Su-aal ayaan raacin doonaa, inkastoo waqtigu aad u yahay, dhalinyaradii raggii kaletay barnaamijka ila daadihinayana aan dareemaya inay gacmahooda buuxaan, mise waan ka laabtaayo waxaan u baaqaa Qawsaan Mustaf Maxamed Raagi iyo Ohio Columbus ayaan u qaadanaynaa suumanka Abu Qawsaan xarigiisa igama iga qabo.
Axmed, baaraka Allahu fiik. Waad sii dayn kartaa hal xabo insha Allah, hadaad maaragtay, no problem. Sii daa hal xabo. Tfadal ya Axmed.
Maasha Allah. Sheikhuna Alfaadil, saa'ilada xitaa waxay leedahay, waxay ku tilmaamtay nasiib darro, murugo iyo dhibaato weyn. Hore ayaan u guursaday, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, guurkiina waa iga hallaabay. Lix cunug ayaa ninkaa u dhalay, lixdiiba Ilaahay waa toosiyey, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, laakiin isma aynaan alfan. Aniga oo jecel, isaguna aan dareemayo inuu jecel yahay, ayaan kala tagnay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Danta ayaana kala waday iyo camalka. Awlaaddii Ilaahay waa noo hagaajiyey, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Nin kale ayaan guursaday, ayay leedahay, oon laba kale u dhalay. Uruso ayaa la ii saaray 6 bilood miyay tiri mise 7, laba qol ayaan kala hurudnaa, guriga marti ayuu ku yahay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Waan isfahmi la'nahay. In xaqiisu igu bato anigoo diidan ayaan go'aansaday inuu ifuro, isaguna wuxuu igu leeyahay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, waan ka fakarayaa, muddo ayayna qaadatay, islama joogno, kalamana aynaan tegin, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Waan isdaawanaa, isuma safiicnin oo qalbiyadeennu isuma faraxsanaa. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Lix laba ku dar, sideed carruura, Allaha kuu barwaaqeeyo. Aad baad u ammaantay, way ii tootoosan yihiin baad tidhi. Ujeeddada waa intaa, ujeeddo weyn baad gaadhay, alxamdu lilah. Khasaare ma qabtid, carruur buu Alle ku siiyey sideed ah, Allaha kuu daayo, cimri iyo cibaado isku koo saaranna Ilaahay subxaanahu wa tacaala calafkooda ha ka dhigo. Wuu i furay ninkii, waa nasiib. Furitaanku, qabitaanku, intaba waa nasiib. Daqiiqaddu hadday dhammaato oo qof uu wakhtigiisu dhammaado, wuu dhiman. Dalaaquna waa sida oo kale. Reeruhu markay dumayaan, annaga dadaal baa nala faray, laakiin haddii la isfuro ma aha inay balaayo iyo adduunku rogmaday, wakhtigii baa dhammaaday. Nin kalean guursaday, 6 ama 7 bilood ayaan isag jiifnaa. Gabadhu waxay tihi waa isdaawannaa. Kelimadaa waa isdaawannaa waa cajaa'ib. Gabdhaaba waxay daawadaan aan haysanin oo xalaal xalaal ah. Intaa nafteeda waa nicmo weyn gabadhay. Ha, waan isdaawannaa, yacni su'aasha kelimada isoo jiidatay, waan isdaawannaa, waa isla joojoognaa, jidhkiinuna waa isu xalaal, aragtidiinuna waa isu xalaal, fadhfadhigiinuna waa isu xalaal, is-agmarmarkiinuna waa isu xalaal, isqosolkiinuna waa isu xalaal, isu caroontigiina waa isu xalaal, musqusha isu dabamaraysaan waa isu xalaal, cuntadaad isa siinaysaan waa isu xalaal, xalaal xalaal. Khayr baad haysataa, in yar baa kaa maqan, in yar. Nicmo weyn baad haysataa, lix carruura, sideed carruura oo haddana ku wanaagsan iyo nimaad isdadaawataan, cajaa'ib badana, maasha Allah. Gabadhay wax kaa fiican ma jire, salaadaha badi. Gabadhay wax kaa maqan ma jire, soonka badi. Ha kuu jooga ninka isdaadaawada. Haa, ani haddaad tala i weydiiso, isdaadaawada ha kuu jooga insha Allah. Ilaahay bari subxaana wa tacaala, uma intaa kadibna xikmad bal isticmaalo. Bal ninkan waxaad isku diidan tihiin daraase ku same, ma xaggaagaba, ma xaggiisaba, ma wax ma taqaannaa waxaa jira idinkala dhex yaallo oo kale oo il bini aadam iyo wax lamida miyaa dhexdiina yaalla ood u baahan tihiin marka inaad ducaysataanoo aad qur'aan akhrisataanoo aad isdaawaysaanoo bal arrintaa inaad daraaso aad u yar kuur gasho unbaan ku dhihi lahaaye. Gabadhay balaayo ma qabtiba insha Allah. Haddaad ninaad daadaawataba aad haysato insha Allahu tacaala, sideeddaada carruurta ana korso, ninkaana iska daadaawo. Wabilahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazaaka Allah واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo.